Khilaafka u dhexeeyey Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee ka dhashay mooshinkii xilka qaadista ah ee xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay u gudbiyeen guddoomiyaha golahaasi ayaa ilaa haatan ka taagan dalkaasi Soomaaliya. Haddaba wariyaha Hadhwanaag News ee magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke, ayaa waxaanu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay khilaafka ka dhashay mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. In su-aashii ugu horreysay aan weydiin waxay ahayd bal inuu ka warramo haatan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay mooshinkaasi, waxaanu ku jawaabay.
Cabdirasaaq, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa sidaas aad sheegtay, siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa berihii ugu dambeysay cirka isku sii shareereysa, iyadoo xiisadan siyaasadeed ay timid kadib markii uu soo shaac baxay mooshin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo tiro ahaan sheegay horey inay u gaarayaan in ka badan 100 xildhibaan ayaa mooshin qoraaleed waxay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanadan waxa ay mooshinkooda ku sababeeyeen inuu yahay mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo u cuskanaya madaxweynuhu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee hogaaminta dalka Soomaaliya. Xildhibaanada waxa ay mooshinkooda u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa cirka iskusii shareeray siyaasadda, xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa shirar kala duwan qaadanayay. Madaxweynuhu qudhiisa waxa uu la kulmayey ra-iisul wasaaraha, waxa uu xiisuubanayey islamarkaasina uu ku dadaalayay in mooshinkaas meesha laga saari lahaa, islamarkaasina madaxweynuhu ku guuleysto inuu sii wato howshiisa. Wixii ka dambeeyaba isjiijiid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegayay in laga been abuurtay. Qaar ka mid a xildhibaanadaas ayaa sheegay inay ka laabteen mooshinkaas ay kasoo gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaa wixii ka dambeeyey xubnaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Buux ayaa soo saaray warqad uu ku sheegayey in uu burburay islamarkaasina uu meesha ka baxay mooshinkii laga soo gudbiyey madaxweyne Farmaajo, maadaama tiradii lagu talagalay xildhibaanada ee dastuurku uu qabo in madaxweynaha Soomaaliya ay mooshin kasoo gudbin karaan intooda badan ay ka laabteen, islamarkaasna ay soo hareen wax ka yar 90 xildhibaan. Cabdirsaaq.
Xasan, waxaa jira muddooyinkii uu soo baxay mooshinkan laga qaadayo xilka madaxweynaha Soomaaliya in dhinaca dowladda wax wari kamuu soo bixin marka laga tago xildhibaano taageersan in madaxweynaha oo iyagu daadifeeyey ama ka hor yimi in mooshinka laga gudbiyey. Kulamo ayaad carabka ku dhufatay ay wada qaadanayaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu. Maxaa ugu muhiimsanay warare ka soo baxay kulamadaasi dhinaca mas-uuliyiinta dowladda?
Kulamadan oo wax badan aanay warbaahinta ka ogaan karin, maadaama si gaara ay kaga dhacayaan xafiisyada dowladda sida xafiiska madaxweynaha oo shirkan uu dhacay, ha yeeshee ilo lagu kalsoonaan karo oo kamid ah shaqaalaha madaxtooyada oo warqabadka warbaahinta Radio Hadhwanaag xafiiskiisa magaalada Muqdisho ay la xiriirtay ayaa waxay sheegeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intooda badan shirkan ay kaga hadlayeen sida u baajin lahaa mooshinkaas laga soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay mooshinkaas laga soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal kooban uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku sheegay in mooshinkan la waafajin doono xeer hoosaadka iyo sharciga baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu muuqdaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu kusii adkeysanayo sharci ahaanshaha mooshinkan, waxaana cirka kusii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysay dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana isku fikrada ama isku siyaasada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana muuqata in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu hadda ka fikri duwan yahay. Cabdirasaaq.
In sidoo kale Xasan, in waxaa jira in mooshinkani uu aada u gelgelay in siyaasaddii Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dibadbaxyo iska soo horjeeda ayaa ka dhacay. In bal waxaad ka warbixisaa jawiga magaalada Muqdisho iyo dareenada ay qabaan in dadka ku dhaqan magaaladaasi.
Waa sidaas aad sheegtay, wixii ka dambeeyey markii mooshinkaas laga soo gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo. Dibadbaxyadan intooda badan waxaa soo agaasimayey ama soo abaabulayay maamulka gobolka Banaadir hogaamiye Injineer Yariisow. Dibadbaxyaasha ayaa dhowr nuuc ahaa iyagoo kala gedisanaa. Dibadbaxyada qaar waxaa lagu taageerayay mooshinkan qudhiisa, halka mid kalena looga soo horjeeday mooshinkan.
Oo maamulka gobolka Banaadir uu soo abaabulay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixinaya. Mar aan dadkan wareystay islamarkaasina aan la dhex qaaday mikrofoonka warbaahinta Radio Hadhwanaag ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan arrintan. Dadka qaar ayaa taageeraya mooshinkan, iyagoo ku sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddaba aanay waxba qaban tan iyo markii la doortay, halka dad kale qaarna ay iyagu qabaan fikir ka duwan, kaasoo ah mooshinkan hadda aan loo baahnayn oo foodo iyo qalaanqal siyaasadeed dalka uu horseedi karo. Arrimahan oo idin marka laisku soo xooraamiyo, waa markii ugu horreysay ee taariikhda inta la xasuusta abid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo tiradaa la eg ay mooshin madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweyne dalka Soomaaliya. Taas ayaana ah hadalhaynta ugu badan oo meelaha dadku ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ay dadku ka wada hadlayaan mooshinkan iyo xaaladihiisa. Hayeeshee mooshinka hadda wuxuu u muuqdaa inuu buray, islamarkaasina uu meesha ka baxay, Cabdirasaaq.
Xasan, waxaa jira dareeno soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid a waddamada jaarku in ay mooshinkan lug ku leeyihin oo ay dabada ka riixayaan. In wararka noocaasa maxaa warbixin aad ka haysaa?
Xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinkan in laga gudbiyo madaxweyne Farmaajo oo dabcan taageersan madaxweynaha ayaa qaarkood waxa ay warbaahinta u sheegayeen in mooshinkan ay soo abaabuleen qaar kamida dowladaha caalamka oo dowladaha Carabta ay ku jiraan. Waxaana ay sheegeen xildhibaanadan iyo guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisaba ay lacago ka qaateen qaar kamida wadamada caalamka. Ha yeeshee xog rasmiya oo Hadhwanaag ay arrintaasi ka hayso ama arrimo rasmiya ma jiraan in dowladaha caalamka ay mooshinkan ku lug leeyihiin. Ha yeeshee waa sheegasho ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka garabka iyagu mooshinkan kasoo horjeeda, Cabdirasaaq. Marka guddoomiyaha baarlamaanka isaga ayaa laga dhursugaya in saacadaha soo socdo uu go'aan rasmiya arrintan kasoo gaaro. Ha yeeshee inkastoo si hordhaca uu u sheegay in mooshin sharciga baarlamaanka la waafajin doono, ha yeeshee ma hayno ilaa iminka shir jaraa'id oo rasmiga guddoomiyuhu uu qabtay. Ha yeeshee saacadahaas ayuu noo sheegeen qolyaha saxaafadda u qaabilsan.
Xasan Xasan, haddii aan kala dhex galo, in haatan meel adag baa la kala taagan yahay xildhibaanadii mooshinka keenay iyo kuwa kasoo horjeeday dowladda la safan. Fadhiyadii baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabku, goormay qorshaysan yihiin inay furmaan?
Fadhiyada baarlamanka weli hakad ayaa ku jira oo ma jira wax fadhi oo baarlamanku ay leeyihiin. Ha yeeshee shirar gaargaara ayuu waxay ka socdaan xarunta baarlamanka guddiyada uu ku shaqeeyo loo yaqaano Villa Hargeysa oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Lama sheegin xilliga si rasmi u furmi doono kulanka baarlamanka. Saacadaha soo aadanna iyo weliba maalmaha soo aadan lama filayo in kulanka baarlamaanka uu furmo inta uu jiro khilaafkan iyo isjiidjiid ka dhexeeya xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka iyo mooshinkan inta laisku raacayo sax ahaanshihiisa iyo weliba inuu buray si rasmi warbaahinta looga cadeynayo. Lama filayo ama ma filayno in shirka baarlamaanka uu furmo, maxaa yeelay guddoonka baarlamaanka iyaga ayaa kala qaybsan, sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeenba ayaa khilaaf uu ka jiraa, oo guddoomiyuhu waxa uu taageersan yahay mooshinkan, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba labaduba mooshinkan ay kasoo horjeedaan. Marka maadaama aanay jirin mowqif rasmi ah oo guddoonka baarlamaanku ay leeyihiin, lama filayo in kulanka baarlamaanka uu maalmaha soo aadan uu furmo, Cabdirasaaq.
In Xasan Maxamed Samater, waxaan ognahay in markii lagu guuleystay inuu xilka iska casilo cadaadisyo badan oo la saaray kadib guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, in la doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo noqday guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. In waxa uu xilal ka soo qabtay dowladda haatan jirtay ra-iisul wasaare Khayre. In dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanku way isku dhowaayeen, wada shaqeyn bay lahaayeen. Khilaafkooda halkuu salka ku hayaa, goor muse bilaabmay?
Aad iyo aad ay umahadsanta, Cabdirasaaq. Waa su-aal aada u muhiima oo dadka magaalada Muqdisho ay si aada arrintan ay isku wakinayaan. Waa sidaas ay carabka ku dhufatay horta guddoomiyaha baarlamanka Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda hadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Weliba waxaa la dhihi karaa waxay aada isugu dhawaayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, oo madaxweynaha xitaa qudhiisu ay saaxiib dhow ay ahaayeen. Weliba in guddoomiyaha baarlamanka hadda uu noqdo waxaa sabab u ahaa ayaa laleeyahay oo ballaaran oo xukuumadda iyo xagga madaxweynuhu ay sameeyeen, oo dadka qaar ayaa ku macneynaya in guddoomiyaha baarlamanka xukuumadda ay meesha soo fadhiisisay. Waa sida xanta hoose ee magaalka ku jirtay. Arrinta ugu ballaaran ee khilaafka hadda keentay oo sababtay in khilaafkan uu dhaco ayaa tahay doorashada magaalada Baydhabo, oo guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya uu si dhow oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo uu si dhow ula socdo doorashada.
Xukuumadduna ay wado in nin kale oo madaxweyne ka noqdo halkaas ay u wado, guddoomiyaha baarlamanka isaga oo wato musharax kale. Sidaas ayaana keentay isku dhacan guddoomiyaha baarlamanka iyo inta madaxda sare ee dalka. Halka sartu ay ka quransan tahay oo khilaafkan uu hareeyey uu kasoo bilowday ayaa ah doorashada magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la qabanayo, iyadoo guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya uu wato musharaxa la yihahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey Shabaab uga tirsanaa, dowladda Soomaaliyana ay cadaadis badan ku hayso Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah inuu ka tanaasulo musharaxitaanka ama musharaxnimada maamulka Koonfur Galbeed. Marka khilaafkan waxaa sababay waa doorashada ka socota magaalada Baydhabo, Cabdirasaaq.
Markaa doorashadii ka socotay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya goormay qorshaysantahay hadda iyadu inay qabsoonto?
Doorashadu dib ayay dhowr jeer u dhacday, iyadoo dhowr jeer horena ay dhacday. Guddiga doorashooyinka ee baarlamanka maamulkaas waxa uu sheegay in dhammaadka bisha la qaban doono doorashada maamulka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Si dhaba looma oga inay qabsoomeyso, maxaa yeele dhowr jeer hore ayay intay qabteen wakti ay haddana dib uga dhacday, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa wariyaha Hadhwanaag News ee magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke. Waanu ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay mooshinka xilka qaadista ah ee laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu haatan ka taagan yahay khilaaf aad u adagay. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo dhammaan howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.